Adkaan anugu AK 47 Russian made, qoriga Ruushku sameeyey, AK 47 baan kaga adkaanayna. AK ayaa Muuse horta ku filan. BM ba uma baahna Muuse, laakiin BM-ka xoogay waxay u yaro baahan in xaggan maaragtay, xaggan madaxtooyadu ka dhowdi, madaxtooyadaasaan duqayn lahayn gebigeedaba. Meeshan Muuse ku jiro, gurigan Morgan, haddii halkaa aan u saari lahayn buurtaas singa singa aan u saari lahayn BM kaas, waxa weeye Muuse halkaasaa lagu duqayn lahaa. Marka BKM laan baa ishaa noo yeeshay. BKM-ka waan helay, BM-ka waan helaynaa. Waxa weeye nimankaas wixii aa ku soo taraysaan Gooja Cadde ka soo baxaya soo sooriyey nimanka, sooriye kale loo baahna, waa fahmaysaan sooriyadan ka hadlayo. Nimanka soo sooriyeey oo si wanaagsan soo amba bixiya. Buurti baa laga wacayaa, baafin baa lagu jiraa, baafin. Marka waxa weeye buurta hala keeno. Intaasna waa intaas. Mee kaare iyo waxaas maaragtay, kaare iyo waxaas isaga war mee kaaraha kan Muuse wato ayaan furanaynaa. Waxaanan idiin sheegayaa meeshaa Gooja Cadde markay Dhulbahanta iminka ay soo weeraraan, ay qabsadaan, annaga dhowrka kaaren kaaraha naga jooga, waxayaga annagu waxayaga waxaanu soo wareejinaynaa xaggan. Meeshan baanu ka dhiganaynaa saldhig weyn oo saldhigga geeska laga maamulo gebiga. Waxaba buurtaan magaranaysaa ku sharaxanaynaa, ma garat? Wixii huba buurtaa lagu sharaxayaa, buurtaa looga dhigaya, ma garanaysaa, xijaab. Marka wixii aan haysano o dhan halkaasaanu geynaynaa. Qof wal oo ma garanaysaa Gooja Cadda ka soo baxayana hubka waxaad keenaysaa goodaad keenaysaa, gooda buurtaasaad gelaysaa, buurtaa, ma fahamti? Wargala dagaalkaan leeyahay aniga haddii sulaadiintu hadli weydo, anigu amarka waan bixiyey, gala dagaalkaan ku yidhi, waana gasheen dagaalkii, waana cibaadaysateen, si wanaagsan oo qurux badan ba u cibaadaysateen. Laakiin cibaadadu waa in lasii laba jibaaraa mar walba. Cibaadadu, you have to double your efforts, your cibaado, you have to double your cibaadaysi. Waa inaad sii laba jibaartaa baasha. Maanta waxaa Hargeysa ka qaylinaya nabadda ha la ilaaliyo, kursiga waa la ogoliyo. Waxaan arkayey kiina Kaahin oo ka hadlayey kursiga iyo waxaasuu ka hadlayey. Maryo dhiigle kursiga, maryo kursi dhiigle in lagu fadhiista maaha, anigu weliga kuma fadhiisan. Waxa weeye calaacalkooda baxay caaw. Caaw odaygii Siraayin buug laga qoray ayuu Muuse Hooley iyo Muuse magaranaysaay, Muuse odaygii Muuse Cawar meeshaasuu joogay, halkaasuu ka hadlayay. Caawa uu gariirayay markuu hadlayay, waa u baqanayay. Marka waxa weeye jabhadda habeen walba waa inaad meel qabsataan, cidda qabataan ma sii dayn kartaan, qofkaa qabataan jeelka ku xidha, haya, waana haysaan. Madax furashaa loo haysanaya reer walba inta laga hayo waxaa la leeyahay qofkaa madaxiisa waa in la cashuuraa, xataa meydkooda waa la cashuuraya. Meydka waa ina cashuurtaan, qofka nool waa ina cashuurtaan. Maxay tahay dadkaa sii deynaysaan? Maxay tahay? Warniyo meesha naga adkeeya, niyo meesha naga adkeeya oo fareenow jadara meesha naga adkee. Maxay tahay dadkan la sii daynaya kolba? Maayarkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Barasaabkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Maxaa loo qabanaya marka hore dadkan? Maxaa loo qabanaya? Maxaa laga markaa ma inaad dadka inta qabataan kolba sii daysaanba? Qaar baa qabateen, toddoba nin baa qabateen oo saraakiila, waa sii dayseen. RRU-da kuwii haysto dhan waa qabateen, waa sii dayseen. Barasaabkii baa maantana la qabtay iyo maayarkii. Barasaabkii aan ujeedaa, magaranaysaaye, Berbera Casoowi ninkii ay qabateen mar dhowto TV ka hadlayey, odayaalba baryaa lagu sii daayay. Haddana ninkaa baryaa lagu sii daayey, baryaa lagu sii daayey. Markii la sii daayeyna dee isagoo hadlaya waad arkaysaa. Dadkaan waqti la soo qaadanaynaa magaalada la soo geli magaalada gooda idinkaa mas-uulka ah, dowladdiina ka talaysa, Gacan Libaax State baa ka talaysa. Marka dowlad kale lagama ogola, dowladda kale soo gasha waa in hub kale laga dhigaa, jeelkaana ku xidhaan. Xuduuddiina ilaashada, meesha xuduudda borderka waa inay ilaalisaan, safe guarding ku samaysaan. Ciddii soo gashaana waa inayna ka soo noqon. Buurta laga soo noqonaya maxay tahay? Buurta lagama soo noqon jirin. Buurta qofka galaa kama soo noqdaba, dibna looma arko. Buurtana waa inay noqotaa buurtii Bermuuda, waa inay noqotaa Bermuuda two, waa inay noqotaa. Ciddii meeshaa gasha waa inaanay ka soo noqon. Marka jabhadda waxaan sheegayaa jilaac yar baa idinku jira oon badnayn oo ah xagga naxariista iyo odayaal kolba garcas, ducada qaata, iska sii daaya, magarasa barasaabka wax dambe samayn maayo, idiin iman maayo.
Hubkun baa ka urursanaysaa. Barasaabka walaa maayirka raadsada wadooyinka gawaadhida isbaaro u dhigta, kuwan Berbera u sii socda soo leexsada. Waa qaniimo. Xoolahaasi waa xoolihii ummadda laga cunayay weeyaan, waana qaniima idinta. Ya hanii'an lakum, kuluu washrabuu, yuu Ilaahay leeyahy, kuluu washrabuu, dayibaadkaa la cunaya. Laakiin wixii Muuse xaaraana uu haysto waa cashuurtaadii. Haddaadna ka xoogtood ka qaadato waa oran. Marka booyadaha shidaalka soo leexsada, kuwa Berbera sii socda soo leexsada. Ma fahanta? War waxaan niyow dhammaantood ma garanaysaa soo leexsada. Ya reer Booramaba markii ay jabhadda yar samaysteen, habeenkii waad arkaysa inay de kooka iyagu kookihii iyo wixii bay qaateen. Innagu waxaa ma samaynayno, laakiin jabhaddu wixii rasaasa iyo wixii shidaala ee meel kale u socda waa inay qabsato, waayo way u baahan yihin waxaas. Laakiin kuma talinaya de gawaadhida cuntada sida iyo raashinka sida iyo kookaha iyo waxa inaga daaya. Laakiin wixii kale waa in ma garanaysaa. Waan Axmed ku salaamaya, soo dhawaada. Wixii kale waa ina qabsataan. Marka waxa weeye nimankaa Hartina waxaan leeyahay halganka aad u taageera. Halgankan inaad taageertaan oo ku qasban tihiin. Annaguba waan idin taageernay, mar walba meeshan baanu iska hadalnaa. Dee halganka taageero oo dacaayadda yarna naga yara daaya. Siidhiyo siidhi baa la sitaa, sidan baa reer hebel ahaayeen, waxaa ka baxa. Jabhadda Gacan Libaax toos u taageera, siidhigeeda ku taageera, hadday jaqaf soo qaadato ku taageera. Baasha naga qurxiya niyo, badownimada iska daaya, badownimada iska daaya oo sidaanu barnaamijyadiina u qurxino u qurxiya. Ya siidhi baa la sitaa iyo caynkan iyo waxaa iska daaya. Jabhadda waa inaad caadi u taageertaan, waa inaad magaranaysaay nimankiina magaranaysaay dee Dhulbahante sidaan kolba libaax uga dhigina. Markii dambe libaax baa noqoteen, markii dambe libaax rulaa noqoteen markii dambe. Dee halganku siduu ku bilaabmay baan garanaya. Waa halganka haddaan magaranaysaay encouragement badan oonu mass media ka helin warbaahinta, waayo media is the power, the power of media waa awoodda weyn. Marka barnaamijyadeeda faafiya, sidaan u faafino kuwiina faafiya. Dee jabhadda garab istaaga. Jabhaddu waxay ku shaqaynaysaa encouragementka shacabka waaya. Qodobkaasna intaasaan kaga tegayaa. Dhiirigelinta waa inaad dirtaan labada jabhadood. Waxbaa mideeya jabhadda SSC iyo jabhaddan, labadooduba xaqdur weeyaan. Both of them, labadooduba isku barnaamij bay ka dagaalamayaan, isku system bay la dagaalamayaan, isku ujeeday leeyihiin. Marka dee labadeena xafiis way iska soo horjeedaane, nala shaqeeya, dee nala shaqeeya oo shaqadiina dee labalaaba. Oo dumarkana waxaan leeyahay sabaayadiinni duba. Sabaayad dambe Gooja Cadde la geenayaa ma jirto. Sabaayadii Burcaa laga soo dubay, gaadhigii baa la soo saaray, tii Hargeysa way idin soo gaadhaysaa. Hilibkii hilib sabaayadda maca waxa weeye waa in hilib lagu bedelaa, hilib ku bedela. Ciidankan buurta jooga meesha waa dhaxan weeyaan, buurta dhaxan baa ka jirta. Dee buurta markaas waa in hilib la geeyaa, waa in cuntooyin dee la geeyaa meesha. Markaa naga qurxiya waaye. Waxaan kaloo taana waxaan u dirayaa dumarka runtii aadka iminka u shaqaynaya ee ilaa xalayto sabaayadda dubayey, ilaa caawa cuntooyinka karinaya ee jabhadda magaranaysa ay moralka siinaya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Jabhadduna kolley shaqadeedii qabsanaysaa. Nimankan systemkan Muuse Biixi iyo waxaan meesha joogana caawa waxaan aad u dareemayaa inay calaacalayaan, inay baqanayaan oo ay leeyihiin kursiga iyo waxaa ka warramayaan. Waan waan lama aqbalayo. Cid dad la soo adeeg waxaa jira iyaguna dad la soo adeegsaday oo iyaguna laga hadlinaya jira. Kuwaana waxaan leeyahay, war waa laydin fahmayaaye, cidaad matashaana ma jirto. Qofkii aan gala dagaalka lahayn cid uu horta matelaa ma jirto. Annaga madaxweynaha iyagu waa Foreen oo Foreen baa madaxweyne noo ah. Isagaa dalkan markaa la qabsado madaxweyne ka noqonaya. Ninkaa Foreen baan cumaamadda ku tuurnay, cid kale madaxweyne meeshan ka noqon mayso. Madaxweynuhu waa Foreen, qofkii diidaya, qofkii ogolaanayaba. Madaxweynaha soo socda ee jabhaddu waa Foreen. Calankana waxa weeye waa la bedelayaa, state gaarana waa la dhisaya, waayo looma baahna ma garanaysaay. WhatsAppka maan soo qorin, WhatsAppka waan soo qori lahaa, laakiin sorry. Marka waxa weeye jabhaddu ninkaasaa madaxweyne noqonaya, ninkaasaa madaxtooyada gelaya.
Xisbi mucaarad.